Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhureedkeena waxaa ka mid noqonaya Sanbaloolshe, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, oo xogo fara badan banaanka soo dhigay. Haddaba sir culus ee uu banaanka usoo dusiyey ayaa daawadayaal halkan ku falaqeyn doonaa, waxaana isdul taagi doonaa hadal uu soo saaray Cabdulaahi Sanbaloolshe. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijhuraadkeena ku lafaguri doonaa qaraxii uu ku dhaawacmay Maxamed Ibraahim Macalimu, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya. Falcelin caro leh ayaa ka dhalatay war ee Qatar ka soo saartay qaraxii uu ku dhaawacmay Maxamed Ibraahim Macalimu. Halkan ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Maxaa saaxiibada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble beegsiga u gooni yeelay? Falaqeyn ayaa daawadayaal qodobkaasi gelin doonaa. Ha yeeshee intaanan guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalkaasi durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Sanbaloolshe ayaa ka hadlay go-aankii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kaleba khudbadii madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa madaxweyne Farmaajo ku tilmaamay nin aan tanaasulin oo been kusoo hogaaminaya dalkan 4tii sane iyo muddadii halka sane ee sharci darada ahayd ee uu ku jiray Villa Soomaaliya. Cabdulaahi Sanbaloolshe oo soo hadal qaaday khudbadii u dambeysay ee Farmaajo ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed uusan la hadlayn, balse beesha caalamka uu iska maslaxeeyey, isagoo sheegay in beenta Farmaajo ay dadku beerteen 5tii sane ee xukunka uu joogay. Ninkaas waxay la tahay in uu dadka u siri karo sidii uu shalay u siray. War dalkan iyo dadkan waa barteen Farmaajo, yuusan masaakiin isaga dhigin markii ay xaaladda ku xumaato, ayuu yidhi Sanbaloolshe. Dhanka kale, Sanbaloolshe wuxuu soo dhoweeyey go-aankii uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku shaaciyey in uu Imaaraadka u celinayo lacagta ay ka haysato dowladda federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha wax kasta oo Farmaajo oo haleeyey in uu saxo waajib ayay ku tahay, sababtoo ah dowladeenu burcad lacagaha dhacda maaha. Ra-iisul wasaare Rooble waa ku saxan yahay in dowladihii caalamka ee la xumeeyey uu raaligeliyo oo danta iyo saaxiibtinimada caalamka ee Soomaaliya uu ka fekero, ayuu yidhi Cabdulaahi Sanbaloolshe. Sidoo kale waxa uu sheegay in Imaaraadka uu ogeysiinayo in Soomaalidu ay saaxiib la tahay, laakiin ninka cadowga ku ah uu yahay Farmaajo oo ku haysta dano isaga u gooni ah. Siyaasigan ayaa sheegay inuu aada ula yaabay warqadii uu Farmaajo ku amray guddoomiyaha bangiga dhexe in uusan bixin lacagtii Imaaraadka. Madaxweynuhu ma jooji karo amar uu ra-iisul wasaaruhu siiyey mid ka mid a hay-adaha uu maamulo. Warqadaha Farmaajo uu ra-iisul wasaaraha ka daba qorayana wuxuu ku dhaawacayaa dowladnimada Soomaaliya, ayuu yidhi Cabdulaahi Sanbaloolshe oo waraysigan siiyey TV-ga Goobjoog. Ayaa ugu dambeyntii yidhi: xoolo islaameed ayaan iska celinaynaa, wax lagu doodo maaha. Ra-iisul wasaaraha ayaana 100% gar leh, waraysigiisa ku sheegay Cabdulaahi Maxamed Sanbaloolshe, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Markaana haddaynu gudagalno, waxaa falcelin carale ka dhalatay war ay Qatar ka soo saartay qaraxii uu ku dhaawacmay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu. Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ayaa si carale uga falceliyey qoraal ay dowladda Qatar ka soo saartay qaraxii ismidaaminta ahaa ee lala beegsaday afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu, kaasi oo dhaawac uu kasoo gaaray. Qoraalka Qatar ka soo baxay oo lasoo geliyey warbaahinta dowladda Soomaaliya, gaar ahaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed SNTV, ayay ku sheegtay in ay aada uga xun tahay qaraxyada ay argagixisada la beegsadaan siyaasiyiinta iyo dadka kale ee rayidka ah. Hase yeeshee dad badan oo ka falceliyey ayaa muujiyey sida aysan ugu qanacsanayn cambaareynta Qatar, iyaga oo dowladda Qatar ku eedeeyey in ay qayb ka tahay falalka amni daro ee ka dhaca dalkeenna. Nuxurka Wararka ayaa indhaha la raacday falcelinta dadweynaha, waxaana sidoo kale inta badan dowladda Qatar ku eedeeyeen dadkaasi.
In ay wax ka og tahay qaraxyada lala beegsado mas-uuliyiinta oo ugu dambeeyey midka Macalimo. Waxaa xusid mudan in 2 sano ka hor uun ahayd markii uu baayay New York Times cod uu helay wargeyska oo ah wada sheekaysi telefoon, kaasi oo lagu maqlay Khaliifa Kayid Al Muhanadi oo safiirka Qatar ee Soomaaliya Xasan bin Xamsa Haashim ku dhahaya: "Waan ognahay cidda ka dambeysay qaraxyada iyo dilalka." Almuhanadi ayaa xilligaasi sheegay in qaraxyada loo fuliyey si loogu qasbo Imaaraadka Carabta in ay ka cararaan Boosaaso. Ha ceeriyaan Imaaraadka, sidaasi darteed ma cusboonaysiin doonaan qandaraaska DP World ee dekada Boosaaso, waxaana qandaraaska keeni doona halkan Dooxa. Haddaba falcelinta dadweynaha qaarkood oo aanu soo aruurinay ayaa waxa ay u dhacayeen sida tan. Cabdalla Qaasimow oo Facebooka magacaasi kusoo gala ayaa waxa uu yidhi: "Tuhun baa i galay warkan markii aan akhriyey. Maalin hore ayuu qarax dhacay, ma cambaaraynin. Isbuuc ka hor mid ayaa dhacay, ma cambaaraynin. Maanta maxaa ka soo hadal siiyey? Carab la dhahay lacag baa wax lagu xaliyaa, kadibna loogu daray kii naga diidanaa aan qaarijino uma xuma. Meesha ay ku dhammaato aan aragno. Dowladda Qatar bilixsaaniga waddanka ha laga saaro." Maxamed Cabdiraxmaan Abusudays oo isna kusoo gala Facebooka magacaasi ayaa waxa uu yidhi: "Shacabka Soomaaliyeed waxay garteen in ay argagixisada ay noocyo badan tahay, Al-Shabaab uun dusha laga saaro, laakiin ay shaqada midaasi ka weyn tahay, indheheenu nama siri karaan." Abuukar Muxudiin Cali oo isna kusoo gala magacaasi Facebook ayaa soo qoray: "Shaqadooda waaye, iyaga iyo kuwa ay maalgeliyaan ayaa mas-uul ka ahaa, waxba yaanay boorka iskugu keena qarin. Waxaaba tusaale ah qaraxii kan ka horeeyey maysan cambaarayn. Sababta ay midkan hore ugala soo cararayaan maxay tahay? Annagay rabaan in ay ilinta iyo xaaska inoo muujiyaan." Caaisha Maxamed Somaali oo isna kusoo gasha magacaasi ayaa soo qortay: "War kuwaasi waa tuugo dalkeenna dhibaateeyey ee naga daaya cambaareen, kama rabno kuwa dhibaatada iyo balaayada shidaya. Haddaad warkooda keentaan lamid baad noqonaysaan." Xasan Kenaandiid ayaa isna qoray: "Dowladda Qatar waxay caqabad ku tahay dowladnimada Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Roble waxaa la gudboon in uu xiriirka u jaro, dalkana ka saaro dowladda Qatar." Zaakir Saalax Maxamuud ayaa isna yidhi: "Qatar in ay arrintan cambaareyso waxay iila muuqataa in khaarijintii lala damacsanaa Macalimu ay wax ka og tahay. Wixii maanta dhacay waa arrin siyaasadaysan." Qadar M Khaliif ayaa isna yidhi: "Shirqool waxaa soo abaabulay Qatar iyo ninka filada ku xaraysan." Maxamed Daahir Bowdole oo isna magacaasi kusoo gala Facebook ayaa soo qoray: "Ninkii ku dilay kuu dood miyay maraysaa Soomaaliya?" Maxamed Maxamuud ayaa isna yidhi: "Qatar dadka caqliyadooda ku ciyaari ka dhimayso. Waa la ogyahay in ay Qatar Al-Shabaab xiriir toosa la leedahay, iyadaana ka dambeysa qaraxyada iyo dilka dadka ku dhow ra-iisul wasaaraha." Abuukar Amoore ayaa isna yidhi: "Qatar iyagaa argagixiso ah ee haddii war leega maqlaayo dhaawac ayaana loo qaadin Qatar, haddii kale sida Injineer Yariisow ayay meydka kusoo taraarixinaysaa. Wallaahi injineerka dhaawac daran ma uusan ahayn ee iyagaa dilay, mana cafin doono ilaa maa yowmul aakhiro." Yaasiin Aadan Maxamed ayaa isna yidhi: "Qatar waa masiibo ummadda Soomaaliyeed loo soo diray, Allaha ha naga qabto." Intaasina waxa ay ahaayeen qoraalahan ka soo aruurinay dadkii ka falceliyey war ay soo daabacday dowladda Qatar. Maxaa saaxiibada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble beegsiga u gooni yeelay? Xildhibaano ka tirsanaa baarlamaankii 10aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa abuuray su-aalo la xiriira sababta loo beegsado shakhsiyaadka saaxiibka la ra-iisul wasaaraha xukuumadda, islamarkaasna aan loo bartilmaameedsan howlwadeennada xafiiska Farmaajo. Xildhibaanadan waxay muujiyeen shaki xooggan oo la xiriira in si gooni ah loo beegsanayo garabka ra-iisul wasaaraha, iyadoo la adeegsanayo kooxda Al-Shabaab loona fududeynayo bartilmaameedsiga warbaahinta diiday kaligii talisnimada. Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah shakhsiyaadka Farmaajo iyo kooxdiisa sida adag kaga soo horjeeday 5tii sane ee lasoo dhaafay ayaa ka mid ah dadka qaba shakiga la xiriira sababta 50 cisho gudahood loo beegsaday saaxiibada ra-iisul wasaaraha. Waxa uuna yidhi: "Saaxiibada Farmaajo cidina ma qarxiso ee kuwa Rooble maxaa loo beegsadaa mar walba? Soo uma muuqato mashruuc siyaasadaysan oo la maalgelinayo?"
Allaha caafiyo walaalkeen Maxamed Ibraahim Macalimo, afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa isna sheegay in uu socdo shirqool maleegan oo dad gooni ah ku wajahan, wuxuuna ku taliyey in cid walbaba is ilaaliso intii tabar ah intay mas-uuliyadda sheeganayaan kuwa aan aqoonta amniga ehelka u ahayn, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaa muuqata shirqoole lagu beegsanayo rugcadaaga iyo mas-uuliyiinta warbaahinta qaarkood, taasoo u eg mid abaabulan oo lagu cabsi gelinayo ama lagu aamusinayo codka warbaahinta ka hortimid kaligii talisnimada iyo barnaamijyadeeda. Mas-uuliyiintii ugu saraysay warbaahinta qaranka oo hormuud u ahaa in la mamnuuco waraaqaha sharci darada ah ee xafiiska Farmaajo ka soo baxa ayaa la beegsaday bishii Nofembar, markaas oo la dilay agaasimihii Raadiyo Muqdisho, islamarkaana la dhaawacay agaasimihii telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Shalay waxaa iskuday khaarijin ka badbaaday afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu, kaas oo uu soo gaadhay dhaawac culus. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa la rumaysan yahay in ay hore uga takhalluseen shakhsiyaad ka aragti duwan oo siyaasiyiin, saraakiil iyo odayaal dhaqanba leh. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fure gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo, kulmi doono, nabadgelyo.